Ninka Hawiye wuxuu sheegay ninka Isaaq dowladdii Maxamed Siyaad Barre inuu asagu la dagaalamay Gooja Cadde oo qayb ka ahaa gobolka Somalilandna inay baabi'isay oo la dagaalantay, aqoonsiga iyo waxa hadda raadinayaan iyo dowladnimadana aysan u hirgasheen haddaan rajiimkii Maxamed Siyaad Barre waddanka laga saarin. Wuxuu kaloo sheegay oo caawa halkaas odayga waa inay ka fakatay in kale ma aqaane, inuu dagaalkii hadda ka socday Gooja Cadde oo qayb ka ahaa ayna hiilinay buu yidhi. Dee annagu taas horaa u sheegi jirnay, laakiin dadka dhagahana waa inkiri jireen arrintaas. Wuxuu kaloo sheegay aqoonsiga hadda Somaliland raadsatayoo ay u joogto meesha la dhaho Talaabiib inuu qayb ka yaho, asagana u hiiliyey, waa inii hiilinay buu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay inuu madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya ahaa, ra'iisul wasaare ka noqday Cabdulaahi Ciise, Jenaraal Daawuud oo ahaa wasiirka gaasha ciidamada. Ninkaa waxbuu gargaraacday, inkastoo taariikhihii gadaal uu ka qaldayoo xoogaa faan iyo wax ku daray oo argagixiso iyo balaayo sheegtay oo yidhi Daahir Uweys baa wuxuu tegey Puntlandoo dad xirxiray. Meel fiican buu marka hore hawsha dhigay oo dee nin buu ninku iska celinaya, annaga hawshaa nooma taala, wixii baan falanqeynayna, cadaalad ka noqonayna. Laakiin argagixisu wixii ku soo dhammeeyey wuxuu yidhi argagixiso aan leenahay baa gobol hebel weerardhay oo dad xidhxidhay. Dee markaas waxay noqonaysaa midda Xamar joogta 21kii sano 50,000 oo ciidankaayo adduunka caalamku lacagta siiyana inuu ku faano dhaho Xamarna argagixisaa nooga jidha. Marka odayga waxaan odhan lahaa taas waad ku simbiri raxat. Ninkaa kaloo reer Somaliland wuxuu sheegtay inuu dowladnimadii Soomaaliya asagu keenay, hadduusan imaan Soomaaliyana waddanku Daarood lahaan lahaayo boqortooyo Daarood ka jiri lahayd. Caydiid arrintii ahayd Caydiid baan hubsiiyey maxaa la odhan jiray, ayadana waa uu inkiray. Ninka Hawiye waxaa weeye Irir Samaale wax la dhahaa buu ku hadlayay, af la dhaho, laakiin waa uu af gobaadsanayey oo meelo badan buu shaati u gelinaya hadalka. Marka waxaan falaqaynayna horta wixii halkaa ka dhacay weeye. Ninkan Soomaaliya asagu waa iska emotionalo, boqortooyooyin aan jirinin iyo balaayo akhriyaya iyo dad baa waddanka ka cararay, taas waa u soo noqonaya. Marka waxaan falaqaynayna horta meesha ka dhacay caawa intaasay ahayd. Waxyaalihii kale oo ma garanaysaa iska faanka iyo ma garanaysaa raggu hawlahooda ku buuxsanayey iyo taariikhahooda waa gaar. Soomaaliya dagaal bay ka soo baxday, cadow bay la dagaalamaysa, cadowgaasna waqooyi galbeed buu fadhiyay, gobolkan Somaliland loo yaqaano. Ummad Soomaaliyeed baa la dirdhay, dadkuna lama ay wada dagaalamin, cadow bayna ahaayeen ummadda Soomaaliyeed haystay. Waxaan ku hormarayaa ninka la dhaho MCI. MCI oo cadow baan la dagaalamayna, waddankana waa laga jaf. 21 sanaan la dagaalamayna iyo ka badan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna xoog bay ku haysteen inay rartaan. Cadow buuna ahaa, xorrimaynu ka qaadanay markaynu waddankii ka jafnay oo baabi'inay oo garanaysaa ay waxba u shaqayn waayeen. Waa inay ka baxnayaan waddankiina dowlad samaysta. Dee ummad Soomaaliyeed baa waxaa weeye dowladnimadaas soo hoysay iyo taariikhdaas Ingiriiskan la dagaalantay, anoo aan ka reebayn beelaha aad ka soo jeedid qaarkood inay ku jireen halgamka. Marka dowladda aad keentay adigu Soomaali u keentay anigu ma garan karo. Ummadda intaa tira leego dadkoodii ku baaba'ayo qabiilo dhan waxa weeye ay toban toban qoys ka joogto, taariikhdoodii baad halkaa ku inkiraysaa markaad tirahdid Soomaalinimaan keenay anigu. Aniga awowayaashay baa ku dhintay halganka Ingiriiska. Beeshaan ka soo jeedo dadka qaarkiis haaf baa maqan iyadoo Ingiriis laayey oo dagaalamayo jihaad ku jira. Marka taariikhdeeda halkaa ku inkiraysaa markaad tidhahda Soomaalinimaan keenay. Soomaalinimada anaa keenay ninkaan kula hadlay, waayo Ingiriiska anaa la dagaalamay, Talyaanigiina anaa la dagaalamay. Weliba adiga credit baan ku siinayaa, beelahaaga qaar baa ku jiray. Ilaa ma hadalka cadaaladda in laga taga ma ahayn. Qodobkaas waxaan ma garanaysaa ka gubayaa ninka la dhaho MCI. Soomaali baa halkaa ku diridhay, Ingiriis baa lala dagaalamayey, 40 iyo dhowr sana ay waddanka haysteen iyo ilaa 50 sana wax lagu sheego laysku hayo taariikhaha. 21 sanaa lala dagaalamayey, dagaal socday, waana ka xoraynay waddankii. Maalintaan ka xoraynayna gobolkii ugu horreeyeyoo markay yidhahdeen waa inay ka baxnay waddanka ee Soomaalinimo dowlad samaysta. Movementyo badan baa ka horreeyey oo SYL ku jidho oo baarlamaan la sameeyey oo calan la sameeyey oo 19 waxaan u malaynayaa 1956dii baa calanka Soomaaliya la sameeyey.
Oo baarlamaanno qabiilo ku shaqeeyo oo hoose oo loogu talagalay dowlad inay dhisaan Soomaaliyeed ama calankii Soomaaliyeed lagu sameeyey halkaas baa jidhay. Waxaba ana iga soo bilaabata. Dee aduu Ingiriiskana waa la joogtay, beelahaagana qaar baa ku jiray dadka la dagaalamayay oo magaranaysaa xornimada raadinayay. Dadkaasaad qayb ka ahayd. Ereygaa marka Soomaali anaa keenay, adoo weliba qolyahan Daaroodka iska gadayo oo leh Daarood baa waddanka haysan lahaa, boqortooyo ka ahaan lahaa haddaan beeshaydu Xamar timaadeen. Annagu boqortooyo waan ka ahayn koonfur, dowlad baan ahayn. 75 sanaa lagu qiyaasaa boqortooyada inay jiday. In baayar bay ahayd waxaa luuqadda qalaad loo yaqaano. Boqortooyooyinka adduunka ka jiri jiray oo sida Romaniska oo kale ay ahaayeen iyo Fariiskii. Marka in adeerow kiriidkaaga waa ku ogolay, laakiin dee wax qaldan markii dooda la falanqaynayo, rag iswaraysto ama meesha ku doodo, taariikhaha Soomaaliyeed waxaa lagu hayaa cadaaladduna ku jidhaa ragga inaan eex laga gelinin oo sida doodda u dhacday wax loogu falanqeeyo. Taas halkaasaan uga gudbaya, annagaa dowladnimada keennay. Tan waxaan u noqonayaa ninka la dhaho ee hadda Soomaali baa inala jooga, ninka odayga Alaamiin waa uu tegey. Anigu dooddiisa aad baan uga helay, waxbuu qurxinay. Alaamiin wuxuu sheegay boqortooyo Daarood halkaa inay ka jidhay, Soomaali oo dhanna xukuntay. Weliba wuxuu ku daray cududaar buu samaystay oo wuxuu yidhi dadku qabiilka iyo qurunka iyo xaniifta ku jidha iyo hadda iyo legdanka, ma garanaysaa, bilaa taariikhda, annagaa ree hebel ahayn iyo annagaa ree hebel ahayn, waagaa ma jirin buu yidhi. Dadku dad Soomaaliyeed oo isjecel bay ahaayeen buu yidhi. Dowlad baa halkaa noogu timid, boqortooyo la dhahaa buu yidhi, waana la shaqaynay buu yidhi, gobollada iyadana waa ay xukuntay. Been ka sheegi maya ninkaa ereyada saas ahayd. Haddaan khaldanahay waa khaldantahay alay dhaho dadkii dhegaysanaya doodda. Ma uu inkirin boqortooyada halkaa ka jidhay, inkastoo ninka Soomaaliya uu ka daba tegay oo uu yidhi ma ay dhaafin meesha la dhaho Mudug. Mudug waa ay dhaaftay walaal, Xamar bay ka shaqaynaysa, Kismaayo, dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Wixii Ingiriiska qaybtaas la dagaalamaya maa inta kalena ayadaa madax u ahayd, warqadaheeduna ka shaqaynayay ciidamadeedu. Talyaaniga ay cashuur ka qaadayso, heshiis ay wada galeen. Oo weliba waxaad keentay taariikh khaldan meesha Ajuuraan boqortooyaa baa jidhay baad. Haddana adaa dib iskugu noqdayoo lugaha iska toogtay oo waxaad tidhi Keenadiid Talyaanigii baa qabtay. Dee nin madaxuu ahaa Talyaanigu, waxaa weeye madaxdii waddanka caalam ka talinaysa o dhan buu markaa wada qabanayay. Libiya wuxuu qabtay boqorkeedii, Morocco qabtay, Masarkaana waxaa weeye madax buu ka qabtay, Afrikuu dhan buu la dagaalamayey. Dee nin dagaal kula jiru ahaa dowladda uu tiradu arkay waddanka inuusan gumaysan karin inta ninkaasu joogo, waana loo dagaalamay. Meel lagu aasay ma jiraa tiri, gurigiisaa lagu aasay. Inaade taariikh khaldan baa lagu soo akhriyay. Ninkaa ma jidhaa inay gaaladii qabatay? Haa, laakiin gurigiisaa lagu aasay. Caalamka madaxdii la qabanayay uuna qayb ka ahaa, boqortooyuuna ahaa. Ajuuraano hadday boqortooyo meesha ka ahayd, maxaa lagu qori waaye la oran jiray boqortooyada halkaa ka jidhay oo Talyaanigu ula dagaalami waayo, madaxdeedii u leyn waayey, ciidamadeedii? Anugu Talyaan nimanka la dhaho Ajuuraan meeluu ku noqday beesha hadda aad ka soo jeedid aad sheeganaysid weligay ma maqal. Adaa noo sheegi doono iyo abtirsiyaa meeshay ka galaan. Dhinacan kale oo ninkaas Alaamiin madaxtinimada uu sheegtay, dee Aadan Cadde ninkii la ohan jiray, Allah u naxariisto, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Awooddii markaa meesha jidhay baana waxaa weeye movementiga wadatay iyo SYL iyo maxaa la odhan jiray iyo Soomaalinimada iyo madaxda cidday ahaydna waa la yaqaanaa, halkan ku falanqayn mayo. Qof asagu markii horena boqortooyo aan salka kula jirinin la xukumayna ironow beelahan Hawiye waxay u magaranaysaa mar kasta miiska ula soo fadhiistaan odayga adeerkooda. Ujaajeen buu ahaa baan odayga diraabka ma waxay halkaa layga saxo qofkii dooda dib ugu soo noqda. Ma adeer buu ahaa Ujaajeenku qolyahan hadda uu ka soo jeeda ninka la dhaho Soomaali mise awoowe? Mararka qaarkood waaba
Mudulood baaba yihiin be, waa Hiraab baa ka hooseeya.
Ma waa adeerkood baan maqlay, laakiin dad taariikhaha dadkii hore waxbay sheegi jireen, waxay oran jireen Ujaajeen maba aha Hawiye. Qolyahaas waxaa sheegtay yidhi adeerka iyo ahaa bay dhahaa, waa soo kufiraya, raalli ahaado. Marka waxa weeye waxaan ka daba tegayaa ereyga ah waxaan tagnay gobolladan hadda Puntland oo waxaan qabsannay, dad baa xirxirnay, iyo ereyga ah Cabdullaahi Yuusuf baa ka tegey Xamar isagoo ninkaasi ku beddelay, annagaa meeshii la wareegnay oo saan. Soomaali waxay ku mahmaadaa caana ninkii lasoo lisay looga ninkii rabaa cab. Xamar ayadoo auctionka dadka ah, meelaha kawaanka dadka baa Cabdullaahi Yuusuf tegey. Ummadda Soomaaliyeedna xeryaha qaxootiga ka buuxdo boorashka loo qaybiyo, daanyeerana looga yaqaan caalamka.
Inta kalena waxaa weeye waddanka laysku laayo oo xoolaha layska dhaco, laysku miisaamo. Calankii Soomaaliyeed iyo baasaboorkii Soomaaliyeed buu soo celiyey, sharaftii Soomaaliyeed. Waxa maanta Soomaaliya ay hoos joogtana waa dhididkiisii weeye. Ninkii intaa wixii ka dambeeyey madax ka noqday, dee ha ogaado kursiga uu ku fadhiyo kursiga Cabdulaahi keenay inuu yahay dowladnimadii uu keenay. Maalintuu Xamar tegayey dadku noocay ahaayeen waa la yaqaanaayo. Koonfur 45 waxaa ka jiray kooxa diimeed iyo 45 maxaa la odhan jiray warward oo guryaha ninba 500 oo ciidana haysto oo ayagii la kala ilaalinayo, dekadihii iyo ayraboorradii dadku lahaayeen waxaa weeye haysta, oo kiishka bariiska yahay 10 neef oo ariya. Wixii ka dambeeyena dee ninkaas wuxuu ku soo halgamay meeshay maraysa maanta waa loo jeedaa. Wakaa ninkaas Somaliland le dowlad baana oo waxa weeye dowlad gaaraaba Soomaaliya hadda ka soo dhex baxaysa siday u muuqato, markaas wax awood loo dib u soo celin kara ma jiraan. Marka ereyga kaloo ah Daahir Aweys, dee ninkaas argagixisu ahaa. Qolyihiinan maxaa la ohan jiray hadda doodda ka qayb galayoo ninka hadda Soomaaliya uu nala joogo, war ilmaadareyaal, argagixisadaa ku faanin, argagixisaa meel qabsatay. Annaga ninkaas wuxuu noo yimid asagoo 12,000 oo wiil wata oo beelihiinna ka soo jeeda oo argagixiso sheeganaya. Waxaan u malaynayaa 19 beri ilaa 21 beri wax la dhaho waddankaas buu dagaal kula jiro, lala dagaalamayay. Raggii awatayna 30% baa ka noqday baa la dhahaa, inta kale unuunkaa laga guray, lafahoodii baa buuraha daadsano dhurwaagaa ruugi jiray muddo ay ka soo wareegta hadda 3 sano oo ku dhanaansan jiray. Marka Daahir Weys haddaad ku faanaysaan, dee Daahir ninkii la odhan jiray Roob loona ku faana iyo ninkii la odhan jiray hadda ninkaas MC gurigiisa ka soo jeedayo Maraykanku dili jirayoo dadka gumeeyey oo hadda gobolladoodii ilaa hadda wixii au ka tegey nimankii auga tegay ay haystaan oo aan laysku mari karin, 40,000 oo ciidankaana caalamku lacagta ku siiyo iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ciidankeedii ka haray intii argixisada loo loogay maaha intii kale. 9,000oo dadku ma ogey, 9,000 oo Jabuutiyana waa joogaan, waa ciidan 60,000 oo lagu qiyaaso. Raggaas waxay u joogaan meesha argagixisadii ninka aad ku faanaysaan uu ka tegey iyo magaranaysaa taariikhdiisa iyo au lahaa lagu garan karo ama lagu xusi karo, asaga iyo raggii kale bay u joogaan inay ummadda ka hor joogaan, guryaha aysan ugu gelinin. Marka caawa ninkaas dood fiican buu halkaa keensaday, laakiin ereyga argagixisada waa uu ku kufay, hadalkiisuna waa uu qurux badnaa. MCA aada ugu dheeraan mayo, dee asaga waxa weeye taariikhuu sheegtay. Dowladdan middan kale nimankii la ohan jiray SSDF, ninbaa hadda qof baa wuxuu halkaa lahaa SSDF baa xoraysay. SSDF ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay xoraysay. Dowladdii ma garanaysaa xukunka iyadu kursiga ku fadhiisatay oo tiri ummadda inta kale ha noo gaardido, cid kaloo geyda ma leh, bay la dagaalantay. Waddanka ummad Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaabay tiri, kursiga nin keliya iskama fadhiisan karo, ka soo wareega ummadda Soomaaliyeed meesha laga xukumo. Waana ay la dagaalantay. Reer Somaliland laftirkooda dee iyaguna waxa weeye dadkaas movementiga ku jiray bay ahayn SNM, laakiin xilligii dambe oo la iskugu tegey meeshii baysaska nimankaasu ahayd oo weliba qoladan SNM ay meesha ugu tagtayoo tababaro loo dirayo, inkastoo ayagu ay ahaayeen niman saraakiila oo waxa weeye halkaas lagu tababartayoo ciidamo lagu aruursadayoo maalintii annagu aan soo aadnay waddanka Soomaaliya inaan xorayno oo ka qabanno dowladdii afduubatay oo xoogga ku haysay, SNM Booramay u dareedhay iyo Hargeysa. Waxay yidhaahdeen 60kii waxaan qaladnay baan saxaynaa. Dee annagu SSDF haddaan nahay shaqadayadii waan ka soo baxnay, dhididkeediina wakaa ummadda Soomaaliyeed caawa ay hoos joogaan, ay ku kala nabadgaleen oo caalamku ku aqoonsan yahay oo kontonka safaaradood Xamar degan tahay, inkastoo dowladnimadii Soomaaliyeed qolyihii u helay ma garanaysaa nasiibka ay meel daran la aadeen. Laakiin ilma adeerayaalow reer Somaliland oo idinku dee maxaa la odhan jiray SNM gurigiinni baad aadeen, idinkii baa islaayo iska adkaaday oo halkaa maamul ka samaystay, muddo badanna raadinaya aqoonsi. Marka annagu Soomaali baan wax u soo hoyno, dib ugu soo noqonnay oo waxaa weeye tii horena kula dagaalanay xukunka Maxamed Siyaad Barre, inkastoo aad qayb ka ahaydeen, laakiin markii dambe aad tirahdeen annagu Soomaali uma soconno, 60kii waxaan qaladnaan raadinaynaa. Xilligaasaad raadinayseen ummadda Soomaaliyeed inaad dowlad gaara iyo kursi gaara ka yeelataanoo ma garanaysaa idinku ismaamushaan. Siilaanyo iyo ina Kaahin buu ahaa nimankii ciidamada SNM watay baan u malaynaya haddaan khaldanayn. Maalintii SSDF ciidanka firimbiga la yeeriyo la yidhi aan qabanna waddanka, nimankii SDF dhabarka ka jabiyey Hargeysiya Boorama.